Waa munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay magaca xaafadda Dhooban ee koonfurta magaalada Burco. Madashan ay ka soo qayb galeen maamulka degmada Burco, xildhibaana ka kala socday golayaasha guurta iyo deegaanka, isuduwayaal, mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo mudan kale ayaa maanta si rasmiya loo shaaciyey magaca xaafadda Dhooban oo lagu magac daray Xaaji Maxamed Abakar oo ka mid ahaa odayaasha iyo ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Maxamed Maxamuud Abakar oo uu dhalay Xaaji Maxamed Dhoobane, kuna hadlaya afka qoyska bixiyey dhulka danta guud ee isugu jira xarunta caafimaad ee xaafadda iyo sidoo kale rugta booliiska ee xaafaddaasi Dhoobane laga hirgeliyey.
Inaan ka hadlo taariikhda xaafadda Dhoobane oo ku magac dheerayd Balliga Dhoobane. Taariikhda meesha waxay bilaabatay 1971-kii. Waxay ahayd laba beerood oo isku xiga oo ay lahaayeen nin la yidhaahdo Qooblow iyo Bohri. Sidaa ayuu aabbahay ku iibsaday. Waxaan filayaa ninka la odhan jiray Qooblow inuu dhul badan Burco ku lahaa, meesha Cawaale Suqaaru ku yaallo dhulkiisa ahaan jiro uu ka iibiyey. Sanad kadib 1972-kii ayaa laga qoday Balliga Dhoobane. Isla markaana waxaa la bilaabay beer wax lagu beero oo khudradda lagu beero. Khudraddu waxay bixi jirtay ilaa 72-kii ilaa 75-kii. Markii baarta Dabadheer ay dhacday ayay beertii baabaaday. Markii ay beertu baabaaday waxay isku beddeshay balligii Dhoobane la odhan jiray ee caanka ahaa oo magaalada oo dhammi ay ka biyaha ka cabbi jireen, xooluhu ka cabbi jireen, dhallinyarada reer Burcona ay dhammaanteed ku barteen dabaasha. Anigu waxaan ku soo karay Burco iyadoo lagu dabaasho Balliga Dhoobane iyo berkedda Cali Cabdo iyo ninkii garanaya garanaya balli yaroo la odhan jiray Xaaway Faadumo. Sidaas ayay taariikhdeedu ku bilaabantay. Iminka dee waxaa laga soo wareegay muddo 53 sannadooda. Marka maanta waxaa farxad noo ah in magac 53 sannadood soo jiray ay dowladda hoose ay noo register gareeyaan.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Burco, ku-xigeenkiisa, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, xildhibaana ka kala socday guurtida iyo golayaasha deegaanka, madax dhaqameed, xubno ku hadlaya afka bulshada xaafadda Dhoobane, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey magacani cusub ee loo bixiyey xaafadani.
Ka mid nahay dadka xaafadda, aad iyo aad baan ugu baahi qabnay in naloo sameeyo magac xaafadda Dhoobane haddaanu nahay. Maanta haddii Ilaahay noo hirgeliyey waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Injineer Maxamed iyo Xamse Dhoobane, waananu soo dhowaynaynaa xaafadda.
Dhoobane waan aqaanay runtii, nin bashaasha oo waxtara oo dalka iyo dadkaba waxtar ula buu ahaa. In dadka ka dambeeyaa xuso oo taariikhdiisa iyo magaciisa la nooleeyo waa waajib yaalla. Waa soo dhowaynaynaa.
Halkan saaka waxaynu joognaa inaynu xaafadda Dhoobane loogu magac daray aynu daahfurno. Runtii waxay ku bilaabantay hawshani ninka Allaha barakeeye la yidhaahdo Injineer Maxamed Dhoobane oo hawshaa isagoo Maraykan jooga ka soo qayb galay oo bilaabay inuu xanaano meeshu yeelato markii hore oo maalkiisii geliyey, dowladda hoosena ay la qabatay, xanaanadiina ay noo shaqaynaysa maanta. Wuxuu ku xigsiiyey dhinaceennan dhul weyn oo loogu talagalay saldhig booliis oo aanu mar hore ku wareejinnay taliyaha qaybta oo isna halkana. Waxaa kale oo jira dhul kale oo fara badan uu hayo uu doonayo inuu danta guud iyo kaga shaqeeyo, siduu ii sheegay inuu jaamacad islaamiya iyo laga sameeyo oo magaciina soo nooleeyo, magaaladana wax ku soo kordhiyo haddii Alla ka dhigo, isaga iyo ragga la shaqaynaya kale walaalaa yihiinba.
Maxamed Dhoobane oo runtii aan uga mahadnaqayno, runtii markaanu xanaanada hawsheeda gacanta ku haynay ka dhallinyar ahaan aad noo dhiirigeliyey, dhaqaalo badan geliyey, inuu maanta haddana ay ilmo Dhoobane ay isla xaafadii village Dhoobane laydhaa ay aaggii xanaanada ka dhex dhigaan, aad baanu u soo dhoweynaa, aad baana ugu mahadnaqaynaa. Runtii xaafaddani waxay leedahay xanaano weyn oo aan xaafadaha kale ku oolin. Runtii waan uga mahad celinaynaa.
Dhoobane ragga taariikhda Burco ku sutan buu ahaa, ragga deegaanka ahna wuu ahaa. Deegaanka waxyaabaha hadiyo jiraale lagu garto waxaa ka mid ah qofka halkuu joogo loogu yimaado, ubudkiisina loogu yimaado, uu ku dhalay oo ku dhaqmay. Ilaahay subxaana wa tacaala aabbaha gaarsiiyo. Injineer, waa sadaqad aad iyo aad u wanaagsanoo waa sadaqad aan maaragtay ah sadaqadan loo yaqaano jaari ah.
Oo dadkii meesha degganaaya aad u mahadiyeen, oo meel runtii aad u istaraatiiji oo ku habboon, halkaasoo ay weliba bixiyeen oo ay ugu deeqeen ilmo Dhoobane oo injineerku kow ka yahay. Runtii cid kasta oo degmada wuxuu ku soo kordhisa Cid kasta oo runtii ka qayb qaadato horumarka xaq waxay u yeelanayaan inay ku suntanaadaan oo ay qayb ka noqdaan. Runtii waxay ibafur u noqon doonaan ilmo Dhoobane degmooyinka magacyada runtii sidii uu Aadan sheegay aan u qalmin leh in iyagana magacyada laga sixi doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Horta marxuumkaa dhintay Burco way taqaani. Waxaanu ahaa astaamihii ugu wanaagsanaa ee Burco ka muuqan jiray. Wuxuu ahaa marxuumkaasi baayac mushtarigii xoolaha dhoofin jiray Dhoobane, ganacsado weynoo caana buu ahaa. Wuxuu ahaa nin muxsinoo dad.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.